Aniga iyo idinka ayay caawinaad ka rabtaa. Maam Farxiyo waxay ii sheegtay in ninkeeda Xamar lagu gubay oo la dilay. Si caadi xataa looma dilin, waa la gubay, waa la dilay. Soo mayaan, maamo? Maantana waxaa tidhi wiilkaagoo yaroo
15 jir.
Wiilkii kugu weynaa miyaa?
Wiilkayga igu weyn waa curudkayga waaye.
Waxaa tidhi maanta asna dhibu ku jiraa. Marka maamadan in la caawiya u baahan tahay. Marka sheekaduna haska dhegeysin, wax isku daydaa inaa caawisiin. Maamo, waa ku soo dhaweynayaa, soo dhowow. See wax u jiraan? Maxaa jeceshahay in aniga iyo dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed walaalahaaga ah la wadaagtid?
Maasha Allah, Ridwaano, waxaan ka imaaday meel la yiraahdo Uganda. Waxaan ku suganahay xero qaxooti oo la yiraahdo Nakafaali. Waxaan ahay hooyo ninkeeda lagu hordilo, lagu horgubay. 2018-dii baa ninkeyga magaalada Muqdisho lagu dilay. Axmed Dowla la yiraahdaa, waa nin makaaniko ahaaye. Waxaa loo dilay wiiloo adeer u yahay baa guursaday gabar. Isma guursanaa la yiri, waxaa tihiinaa lahay jareer. Wiilka aabbihiisoo joogaa waxaa loo dilay ninkaygii. La yiri adigaa jaleec guursiga taqaanid baa ninkayga lagu dilay. Marka anigoo dhibkaas i haystay oon magaalada Muqdisho aan ka soo cararnay, aan waxaan imaanay xero la yiraahdo Nakafaale oo ku taala Uganda.
Sababtaas ugu soo cararteen?
Sababtaasaan ugu soo cararnay magaalada Muqdisho. Anna waxaan haystaa afar caruur, saddex wiil iyo gabar. Gabadha hadda ila socota aad arki doontaan. Marka cunug yar baa iigu yaraa markii aabihiis la dilaya, 7 biloodoo jiray. Haddana sanadka lixaadoo lagu hagashtay. Ilmaha agoonta anaa u xamaalanayay, Nairobiaan imaanayay, dharar aan ka raaraadsanayo huudhay ahayd. Anigoo sida xaaladeyda ay tahay aan cunug yar oo ani aan dhalay iyo iga dhuuntay. Waa cunugaygii igu weynaa, curudkayga ahaayey, Ayuubaa la dhahaa. Weligiis kumuusa haminin inuu baxo waddan kaleenta uu aado. Waa ilmahayga halka iigu jiro iigu baarisanaay. Maanta dhibka ii haysto.
Adiga ninkaaga waa la dilaa tiri. Qaab sidaa loo dilay ninkaaga? Ninkaaga adigoo ku qabay markaas lama dilin, hadda maxaa loo dilay? Wiilkiisa ma guursanaa?
Hadda waxaa loo dilay, dadka dilay dirisaa ahayn. Annaga waxaan degnay magaalada Muqdisho, kaasati degmada Yaaqshiid, Towfiiq meel la yiraahdo. Wuxuu yiri marka bateedka iga xiran oo yiri kaniiniyaan doonanay vitamiin ee lacag isiiyo
Aniga ninkeyga aniga wuu guursaday, laakiinse anaa nafsada
Yaa ku dhahay?
Wadaadkayga ay dhahaayo. Afartii kunaan siiyey.
Adoo yar ahayd gabadha.
Afartii kun markaan siiyey, wiilka hadda iga maqan nafsada anaa u huray.
Garoobnimo igu guursaday. Oo ifka u jeclaayay. Marka wiilkan sababtiisa loo dilay, cidda ninkayga disha dirisaan aadaa raac.
Ayuubaa lahaa wiilkayga gacantoo qabtay, wuxuu dhahay soo bax, farmashiyahan hal guri leenoo dhexeeye.
Oo raacay farmashiyo meel ku fadhi ku adigaa taqaanid.
Ninkaygana waxaa loo dilay jaleec kursiga Waxaa la yidhi Axmed Doolow bidi 4 saac anigoo ninka oo i qabay.
Maadaama adiga isku
Wuxuu yidhi maalinteedaan dhimanaa Maalinteeda maalin wala iigu daraayo.
Aa la yidhi ninka naagta kuu hogaamiye, ninka oo kuu hogaamiyebo kaniinigoo soo qaatay.
Ninkan
So wiilka asaga adeer ku ahaa.
Habeenkii kaniiniga muuse cunin, wuxuu dhahay berri waa
Adeer uu yahay, asi muuse dhalin.
Gabar kale wuxuu guursaday jileec ah.
soo maha dhahay khamiis waayo ee cashada noo badi.
Wiil oo adeer u yahay wuxuu guursaday gabar kaloo jaleec ah.
Waayahay iri. Habeenkii wuu suxuurtay. Subaxdii meel oo dhismaan raashin ku karinaya, cunug yaraa iigu yaraa 7 bilood jiray.
Subaxdii waxaa la yidhi adigaaba jaleec guursiga taqaanid
Cunugan kasoo waday, waxaan is irahaa iska seexdo, nin makaanika waaye.
Hadda waxay tusaysay videogiisa asoo gugubsanoo Meesha lama saari karo laakiin.
Subaxdii waan soo baxnay meeshii maqaayadda anigoo raashin ku karinayo ee waxayna soo galeen adduunyo
Videogiisa waan haynaa, waayo xasuus waaye. Oo maska
Wiilkii ma nool yahay?
dhan oo dudaysa, Allahu akbar, takbiir reer Kaakuma waaye.
Wiilkii sababtiisa loo dilay Waxaa la yidhaha Axmed hadduu guriga ku jiro banaanka soo baxa, hadduu banaanka joogana waa kaasaa.
Kaakuma joogaa. Qaxootiga Kaakuma ku sugan yahay. Lamaanaha qarankaaba tooreey iyo waranay wateen.
Baangada iyo
Ayaga lama taaban.
Maya, adeerkiisaa loo dilay.
Bas laba cunug ani aan dhalay, mid iigu yaraa iyo mid kale, intaan gacanta qabtay guriga geli anoon maagan.
Waa gartay.
Guriga aan geliyay waxaan u imaaday ninkayga uu holcaayo.
Adeerkina waxaa loo dilay jaleec guursiga adiga taqaanid.
Adoo ujeeda maa la dilay?
Wiilkayga alla aabahay waa dhintay, wiilka hadda maqnaa la aabahay waa
Qaab sida eed ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
dhinta soo dhahay uu gacanta saas ka yiro noqo adi noqo.
Wadaadkayga khamiisaa la dilay, asigoo soomanaa la dilay weliba.
Soo gubanaya.
Bil waxaa jirta oo saddex maalin ay Soomaalida ka soomaan islaamka.
Gubanayo holcaya soo nooloo shahaadanaya oona soonay.
Subax 4 saac meelahaasaa la dilay.
Wiilkayga Habeeno wuxuu yiri meel uu guri dhismay aan raashin ku karinayay
Gurigii idinka degneeda lagu gubay ba?
Maalin
Gurigii caadi nooga soo weerareenba dadka dilaayo. Ilaa haddana annagu saasaan nahay. Gabadhayda hadda tinta ma shalayso karto, ma hagaagsan karto. Dhagax aabbaheedoo la dilaayo lameed garaacaya, dhagaxa madaxa ugu dhacay.
Gabadhaada?
Gabadhaha madaxaasay laada, hadal xataa ma xamili karto. Haddii aan ku qayliyo waa dhaci, waa oyne, waayo jugta ku dhacday waay madaxeeda. Annaga dhan mindhikaa la wada socotaan nahay. Marka wooba dhinta, Allaha u naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo.
Dowladdii ma joogin miya meesha oo?
Wallaahi way joogeen. Ninka adiga markii la dilay kadib dowladda ay imaatay, laaman yaryaraa agteena ahayd, way imaadeen. Laakiin marba ninkii la dilayo CID la geeyo, asigoo meydaaba la qaaday, baabuurkuuba ku dhex dhintayba, nafta dhulma ugula dhicin.
Okay, dadkii dilay ma la yaqaanay?
Dadaan diris nahay waabe.
Waa taqaanaa?
Haa, dirisaan nahay, hal guri leenoo dhexeeyo.
Waxna lagama qaban?
Cid wax ka qabatay malahan ilaa hadda. Ninkayga 5 sano iyo 6 sano usii carara, cunug yaraa iigu yaraayo 7 bilood jira. Ilaa hadda waddanka Soomaaliya cadaalad kama helin annaga.
Kadib waxay kuu qasabtay inaa soo baxdid?
Kadib gabadhayda cadaalad ka hadashay, cadiinteeda xataa Facebook markaad Axmed Doole la qoro waa soo wada baxaynaa. Gabadha hadasho shoodii miyida ka hadasha ayadoo yar aa hadashay, tiri aabbahay cadaaladaan u rabaa. Agoonay naga dhigeen. Cadaaladda aan waddanka Soomaali gabadhayda ay ka hadashay aan ku soo wayna annaga waddanka Soomaali uma laaba karna hadda.
Sabab?
Waayo gabadhayda cadaalad sheegtay, say cadaalad u sheegi kartaa halayra jareer xunaaba tihiin, looma ooyaanaa tihiin. Cadaaladda ay ka hadashay aan ku soo waynay magaalada Muqdisho, uma laaba karno dalkeena hooye annaga.
Naftiina waa cabsateen.
Haa, gabadhiyaa layga soo ugaarsaday, gabadhii ayadoo intaan yar aa laysku dayay in layga afduubto. Sidii aan ugu soo cararnay waddankeena, aan u joognaa xerexera Uganda. Anigoo xanuunkaasna hayay oo ninkayga horteyda lagu dilo, lagu gubay, aan cadaalad aan ka weynay Soomaaliya aan ka weynay, oo dadkii ninkayga dilo magaalada Muqdisho ay joogaan oo cid wax nooga qabanaysa aysa jirin, aan haddana xerada Uganda markaan imaanay cunugeyga yariiska ahay maankiisa layga dooriyey oo la iga waday oo halkaas layga geeyey. Xanuunkaas family oo waxaan ilmo u dhalay marka oo sagoolon waxba aan haysanin. Halka adeer ugu jiro family-ka ugu jiro waa camool, wadaadkaygaa biili jiray, waa laba xaasle. Markaan u ooya aan dhaha adeerow, markaan dhaha agoontii Axmed Doolan ka mid ahayuu leeyahay, waxaan haaya malahan. Cid igu xeebtiisa sheegay. Waan soo cararay, meel la dhahaa waxaan imaaday, ii sheeg maxaa la dhahaa, Ceeldhooreed meel la dhahaa aan imaaday, waan ka waaye, waa nasti, gurigaan tagay. Xanuunaa i qabtay marka, waan xanuunsaday. Adiga markaan xanuunsaday isbitaalaan tagay, dhiiggii iyo wixii aan iska qaaday, daawooyina laysiiye, malaria iyo waxaas, typhoid. Waa cunuga afartayda da'aad, waa halka cunugoo iigu jiray.
Kii kugu weynaa
Kii iigu weynaayo iigu jiray waa curudkayga. Anigiyoo yaaban oon qalbigan geliyey wiilkayga, aan sariirtan wiilkayga ku seexanaya guriga, wallaahi waa ka bixiyey. Waxay ila mid noqotay cunugayga inuu dhintay oon isleeyahay wuxuu asiga leeyahay oo dhan guriga ka saar wax lay dhahay. Sariirta oo si ku jiifanaya, wallaahi wadaad Muuseeyo weligiis aan waxba dhalin aan dhahay wiilkayga waa la ahay, iigu soo duceey inuu Ilaahay dhawaqiisa i maqalsiiyo. Sariirta dhulan jiifa yiri, sariirtaana qaaday, iigu soo duceey ari cunugayga. Sidii aan u dhiibay sariirtiisii. Cunugayga bisha saddexaad aan hadalkiisa maqlay. So wuxuu leeyahay hooyo, saa maxaan leeyahay hooyo wax ku dhaha, riya ee la noqotay. Yaa waayaan dhahay, waa la bar Liibiyaana layga soo wacay. Asaa waxaan dhahay yaa waa hooyo, ani waaye, Ayuub waaye. Wariyaa xaggee joogtahaan dhahay, maxaa dhiig karka iigu riday haddaan neerfa qabaayo. Asoo wuxuu yiri hooyo ani magafaa i haysto, magafaa i haysto u dhahay, taleefonka waa laga qaaday, video ordayaa la iisoo diray. Asaa waxaa laleeyahay naaya cunugaaga waa kana, habaraya cajuusaday lacag hadaadan kasoo dhiibaynin. Waa naxasaa, waxaan dhahay cunugayga agoon waayo, ha iga dilina, aabbana uma noolo, anaa hooyuu ah, ehelna ma qabo, cunugayga waan usoo tuugsanaha ira, agoon waayo, ha iga dilina, Soomaaliyaan u dhexgalayaaye. Waaye halaydhaha, muddaan ku siinaynaa halaydhaha. Muddadii waa ii dhammaatay, bilaa muddo la ii siiyey, bisha waa ii dhammaatay. Bishaan hadda saddexda maraysaa umalaynaa